Aan ku bilownay magaalada Beledweyne ee bartamaha Soomaaliya. Waxaa maanta xildhibaan federaal loo doortay Fahad Yaasiin Daahir, oo ah la taliyaha dhinaca amniga ee Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, horanay u ahaa taliyaha sirdoonka Soomaaliya. Fahad Yaasiin ayaa ku guulaystay kursiga sumadiisu tahay 086 oo baarlamaankii hore uu ku fadhiyey Faarax Sheekh Cabdulqaadir. Guddiga doorashada Hirshabelle ayaa ku dhawaaqay in Fahad Yaasiin uu helay 70 cod, halka musharaxa la tartamayay Axmed Dayib Axmed uu helay 24 cod. Waxaa la sheegay in saddex cod ay xumaadeen. Guddiga doorashada ayaa Fahad ugu yeeray magaca Fahad Daahir Axmed. Doorashada kursiga Fahad Yaasiin ayaa si weyn indhaha loogu hayay, maadaama Fahad uu yahay gacanta midig ee Madaxweyne Farmaajo, awood iyo saameyn badanna uu xilligan ku leeyahay siyaasadda Soomaaliya. Beledweyne waxaa ka hor inta aanu Fahad gaarin ka degay maalmihii lasoo dhaafay dhowr diyaaradood oo siday ciidamo gaar ah oo Fahad ilaalinayay. Fahad Yaasiin ayaa doorashada kadib waxa uu hadal kooban ku sheegay in doorashada dadban ee Soomaaliya aysan fududayn oo musharax kasta oo ka qaybgalaya ay tahay inuu dulqaad la yimaado.
Marka doorasho dadban shuban baa ka horeeya, loo adkaysta. Intaa markii laga soo tago, waxaan Ilaahay ka rajaynayaa in xildhibaannimadan ay noqoto mid si saxa u matasha dadka uu matalo ee tirsigeedu yahay 086. Wuxuu noqon doonaa mid matalo Beledweyne, wuxuu noqon doonaa mid matalo Hiiraan, wuxuu noqon doonaa mid matala Hirshabeelle, wuxuu noqon doonaa mid matala Soomaaliya.
Guddiga doorashada heer federaal ayaa ku kala qaybsan kursiga Fahad uu tartamay, waxaana horay ay u sheegeen in ay hakiyeen doorashada kursiga Fahad uu maanta ku guulaystay. Mana caddaa sida guddigan uu u ansixin doono doorashada kursiga Fahad Yaasiin.